Madaxda dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ayaa si weyn ugu kala qaybsamay taageeridda Israel oo dagaal bahalnimo ah kula jirta shacabka reer Falastiin. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo hadal ka jeediyay shirweynaha NATO ee ka socda Mareykanka ayaa ku baaqay in si mid ah loo wada difaaco shacabka Gaza iyo kuwa Ukraine. Wuxuu yidhi, haddii aan u sheegayno dadkeena inaan taageerayno Ukraine sababtoo ah waxaan difaacaynaa sharciga caalamiga ah, waa inaan sidaas oo kale u sameynaa Gaza, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Spain. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna sheegay in uusan sii socon karin iskaashiga NATO iyo Israel. Turkiga uma dulqaadan doono isku dayga NATO oo ah inay la shaqeeyaan Israel, suurtagalna ma aha NATO inay sii wado iskaashiga ay la yeelanayso Israel, ayuu Erdogan yidhi. Hadalladan ayaana ku soo aadaya iyadoo shir madaxeedka NATO uu ka socda Mareykanka loogu dhawaaqay in saldhiggii ugu horreeyay ee NATO ay ka samaysan doonto dalka Jordan, kaas oo la aaminsan yahay inuu taageero militari iyo warbixinno amni siin doono Israel si loogu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe iyo Galbeedka Afrika.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.